المواعظ والهدى، حكم علينا حفظها حتى نعيش ونسعدا، حتى نعيش ونسعدا.
درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد، درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد. ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد، ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد.
كلمات خالدة.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. درسي نوعا ما دقيقة ayaanu dhexda kaga jirnay oo ah kitaabkii Alcaqiida amaba Alcubuudiya libn Taymiyata. Waa tii markii ugu dambeysay laga soo hadlay kibirka iyo wixii kaloo la midka ah. Waa tii lasoo kala saaray rabbi iyo marbuub, waa tii lasoo kala saaray saanic iyo masnuuc, waa tii lasoo kala saaray khaaliq iyo makhluuq. Haddaba Ilahi wuxuu yihi: qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illah arunii maada khalaquu min alard afara'aytum ma tadcuuna min duuni illah in araadani illah bidurin hal huna kaashifaatu durihi aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmatii qul xasbiya allahu calayhi yatawakkalu lmutawakkiluun. Aydan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya uu leeyahay: bal waxaanaad caabudaysaan Ilaahay sokadii, haddii Rabbigay dhib anigu ila doono, ma yihiin kuwa iga celin kara? Haddii Ilaahay raxmad iyo naxariis ila doonana, qolyo naxariistaas iga hor istaagi kari ma yihiin? Haddaba Ilahi subxaana wa tacala baa igu filan, isagana la tala saartaa. Ilah haddana wuxuu leeyahay: wain yamsaska Allah bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula soo beegta dhib, cid feydi kartaa isaga aanan ahayn malaha. Hadduu khayr kula doonana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allah awooda leh. Aayaduhu waxay muujinayaan intuba sida muuqata, waxay muujinayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid kale ee albaabada aanay markaa furi karin, xirina karin. Waa caqiida iyadaan u baahannahay inaan fahmno. Isla markaa waqaala can alkhaliili, waqaala tacaala can alkhaliili calayhi assalaam. Dabcan dadka aan la socon kitaabka, waa kitaabkii Ibn Taymiya Alcubuudiya, bejka waxaan maraynaa 97baan maraynaa. Ilahay marka wuxuu: yaa qowmi inii barii'un mima tushrikuun inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa wama ana min almushrikiin. Waxaajahu qowmuh qaala atuxaajuunii fi llah waqad hadaan wla أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيء وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Aayadahan oo Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Alancaam, oo ah suurad iyada aad iyo aad u qaadaa dhigtay qadaaya alcaqiida, Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay, maruu hadlayey uu ka warramayay Nabiyullaahi Ibraahim, bassageka hore uu ka soo bilowday isagoo hadlaya, wuxuu leeyahy: war anuu shaqo kumaya waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii aad cabudaysaan. Anuu hal rabbi baan leeyahay, halkaasaan u jihaystay, isaga cerar iyo dhul abuura. Dood baa lagu kiciyey. Markii lala doodana wuxuu yidhi: waxaan idin weydiiyey, idinku ma aragtay waxaanaad shirkigaan aad Ilaahay ka daba wadaan, miyaad rabtaan inuu ka baqo idinkoo Ilahay subxana wa tacaala kama baqdaane? Sidee baan ugaga baqayaa buu yidhi waxaan yaro idinku aad wadataan oo wax daliila aydan u wadan? Kadib wuxuu labada kooxood, innaga iyo idinka, cidda toosan marka waa la ogaanay. Kadib baa Ilahi subxana wa tacala wuxuu aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn. Dadka mu'miniinta ah isla markaana towxiidkooda waa muwaxidiintii ee towxiidkooda aanan shirkiga ku dheehin, qolyahaasaa amni leh, iyagaana hanuunsan buu Ilahi subxana wa tacala. وفي الصحيح عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن هذه الآية، marka waan degdegaya maadaama darsigu aan qeybihiisa sharaxiisa guud aan soo hormaray, Ama aan soo dulmaray mar hore. Ina hadihi alaayata lama nazalat, aayadan markay soo degtay, shaqa dalika cala asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam, aad bay ugu adkaatay saxaabatu rasuuli lah sal alla alay wasalam. Aayadda waa aayadee? Waa aayadda ugu dambaysa ee suurat aan hadda aqrinaan ka wadaa, aayaddii ugu dambeysay hadda aanu aqrinay ee suurat Alancaam, ee aayadda 82aad ee ina leh: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm. Dadka muwaxidiinta ah, towxiidkooda iimaankoodana shirki aanan ku dheehin, yowma alqiyaama dadka badbaadiya waa kuwa. Marka la yidhi, saxaabadu aad bay ugu adkaatay. Waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wa qaaluu yaa rasuul Allah, ayunaa lam yalbis iimaanan bidulm? Ma waxaa jira qof mu'min ah oo aan dulmi gelin? Marka haddaba kelimata dulmi waxay u fahmeen macnaha guud ee kelimada dulmi muujinayso. Ma waxaa jira qof aana dulmi gelin? Yani bimacnaa wuxuu aaminsan yahay adoo muslima qof baad aflagaadayn kartaa, qof baad dhaawici kartaa, qof baad u geysan kartaa, qof baad xoolihiisa meel kala dhici kartaa. Dulmiga inagoo dhan naga dhaca. Saxaabatu rasuulilah sal ly slm kelimata dulmi markay maqleen wuxuu: rasuul Allah, ma waxaa jira qof aanan dulmi la iman? Marka yaa rasuul Allah, macnahaabay marka ku wareereen. Faqaala, markaasuu nebigu yidhi: inamaa huwa shirk. Dulmigan aayaddu ay sheegtay waa shirki. Alam tasmacuu ilaa qowli alcabdi asaalix? Miyaadan maqlin addoonkii subanaa oo Luqmaan ahaa inuu lahaa: ina ashirka la dulmun cadiim? Shirki waa dulmi aad iyo aad u weyn. Halkaa marka waxaa laga qaatay aayadda waxay ka hadashay in ay tahay dulmiga aayaddu ay ka hadashay inay shirki tahay, laakiin dulmiga caadiga qof walba buu ku dhacaa. Halkaa marka qofkii marka yowma alqiyaama Ilaahay la hortaga towxiid nadiif ah oo aan waxba ku dheehnayn oo shirki aanan wadan, qolyaha waa qolyaha Ilahay agtiisa yowma alqiyaama badbaadi doona. Wa Ibraahimu alkhaliilu imaamu alxunafaa'i almukhlisiin. Nebi Ibraahim oo Ilaahay wadaygii ah wuxuu hogaamiye u yahay yowma alqiyaama marka la gaaro dadka muwaxidiinta ah ee Ilaahay cibaadada u barax tiray, xaythu bucitha waqad tabaqa alarda diinu lmushrikiin. Maxaa yeele Ilahay markuu soo saarayey Nabiyullahi Ibraahim waxaa la soo saaray iyadoo ardada daraf iyo dacalba ay camimeen ama uu camimay shirkiga ama mushrikiinta diinkooda. Meel walba shirki baa ka jira. Keligii, isagoo keligii ah bimufradihi oo cid wehelinaysa ay aanay jirin, buu markiiba shirkigii ka dhiidhiyey. Cidda ugu horreysuu ka bilaabay aabihii buu noqday, dagaal buu la galay ilaa uu towxiidkii dhidibada u aasay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay marka wuxuu tilmaamay uu leeyahay: waid ibtala Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaaman qaala min duriyati qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Bal xus waqtii Nebi Ibraahim Ilaahay uu imtixaan nebi Ibraahim baa la imtixaanay, kelimaad baa lagu imtixaanay, siday tahay uu markaa u gutay. Kadib waata Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: waxaan kaa dhigayaa hogaamiyaan ummadda kaaga dhigaya dadka. Oo maxaa laga wadaa? Yani bimacnaa tawxiidkaad waxaad u noqonaysaa horseeda. Markaasuu rabbow awlaadeennada raaci. Markaasuu kuwa mushrikiinta kuma jiraan. Fabayana ana cahdahu bilimaamati. Halkaas ayaddu wuxuu Rabbulcaalamiin caddeeyey in ballantan lagala ballamay Nebi Ibraahim inuu horseeday iyo hogaamiye u noqdo dadka mu'miniinta ah ama fi tawxiidi ugu noqdo. Isna uu yidhi: rabbow, waxaad ii raacisaa firkeyga, laa yatanaawalu adaalim, kan daalimka ma soo geliyo. Falam ya'mur illaahu tacaala, Ilahi subxaana wa tacaala ma farin jala wacalaa an yakuuna addaalimu imaaman. Ilahi subxaana wa tacaala arrinkaa ma qadarin inuu qof dhaalimihi, oo mudaalim maxaa laga wadaa? Mushrik, imaam ma noqonayo. Wa acdamu adulmi shirku, dulmi la sheegana waxaa ugu weyn shirkiga ugu weyn. Halkaa marka qof mushrik ah marnaba horseeda ma noqdo. Wa qaala tacaala: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa lam yakun min almushrikiin. Ilahi wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim keligii baa ummad ahaa Ilaahay u taagnaa, diin oo dhan buu intuu ku gacan sayray towxiidun usoo istaagay. Walam yakun min almushrikiina, mushrikiintana kuma jirin. Waalummatu, ummo marka laga hadlayo, huwa mucallimu alkhayr, waa qofka dadka khayrka baraya, alladii yu'tamu bihi, markaa lagu dayanayo, kama anahu alqudwa aladii yuqtadaa bihi, sida uu yahaba hogaamiyaha lagu dayanayo. Wallahu tacaala jacala fii duriyatihi alnubuwata walkitaab. Ilahay wuxuu dhex dhigay Nebi Ibraahim firkiisa nebinimo, kitaabna uu dhex dhigay. Wainamaa bacatha alambiyaaa bacdahu bimillatihi. Nebi walba ee Nebi Ibraahim ka dambeeyena diintii Nebi Ibraahim baa lala soo diray. Halkaa marka waxaanu ka qaadanayna markaad maqashid ambiyadii Nebi Ibraahim ka dambeeyey oo dhan Diin Nebi Ibraahim baa lala soo diray markaad maqashid, waxaa laga hadlaya waa maxay? Waa diin tawxiid wey, tawxiidkay ka wada hadlayeen. Ilahay marka uu tilmaamay wuxuu yihi qaala tacaala haddana: ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا ما كان من المشركين. Waxaan u waxyoonay Nabi Ibrahim ama kuusoo waxyoonay Nebi Ibraahim diintiisa raac, mushrik ma ahayn. وقال تعالى: إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه هذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. Dadka sheegan kara ee leh annagu Nebi Ibraahim baan ku dabafaysannahay oo kuwa raacay iyo Nebi Maxamed iyo dadka muminiinta ah, qolyahaasuu Ilahay subxaana wa tacaala u yahay weli. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Nebi Ibraahim yahuudna ma ahayn, nasraani ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa mid diinta islaamka haysta, shir mushrik ma ahayn. Haddana Ilahay wuxuu yidhi: وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. Waxaad noqotaan yahuud ama nasaaro noqda aad hanuuntaane. قل بل ملة إبراهيم حنيفا ما كان من المشركين. Waxaad ku tidhaahdaa inagu Nebi Ibraahim diintiisaanu raacaynaa, shirkina mausan oqoon, mushrik ma ahayn. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط ilaa aayadda aakhirkeeda laga gaaro. Waxaad ku tidhaahdaa innaga waxaanu rumaysannahay Ilaahay keligii iyo wixii loo soo dejiyey ambiyadan hadda marka la sheegay. Waxaan rabaa marka bilmunaasaba in aanu tilmaanno aayadahaas oo dhan ina yidhi raaca Nebi Ibraahim. Dad baa maanta ka faa'iidaystay, waxay yidhaahdeen: Dayib, haddii Nebi Ibraahim hala raaca la yidhi, ambiyadii Nebi Ibraahim ka dambaysana ay Nebi Ibraahim ay raaceen, waxa la wada raacana ay tahay towxiid la wada raacay, haddaba marka islaamkan aad wadaan muslimiin muslimiin aad leedihiin xoogaa waaba laga quman yahay oo diin waxaaba jirta dadka dhan ay soo hosgelayaan lagu magacaabo Abrahamic faith ama diin alibraahimiya. Dadka dhan maxaa ay u soo hoosgeli waayeen, diinta loo qaadan waayo? Waa arrinka maanta dubaha loo garaacayo, dadka la isugu yeerayo, la leeyahay yahuuddii iyo masiixiyiintii iyo muslimiintii la leeyahay meel ha isugu yimaadeen. Waa arrinka maanta tadbiica loo sameynayo, waa arrinka maanta kaniisadaha dib dambe lagu soo nooleynayo, waa arrinka sinagogyada iyo tembalada waddada muslimiinta aad iyo aad ugu camimayaan, waa arrinka meel walba maanta aad ku aragtaan miidiyaha maalmahan qabsaday. Laakiin waxaa dadka ku laaqan horta haddii ibraahiiminimo ama ibraahimiye cidu ay sheegan karto, hadda waa dadka muslimiinta, maxaa Ilahay isagaa tilmaamay Nebi Ibraahimna waxaa loogaga dayda waa towxiid. Wixii towxiid ka soo haray, de qof mushrik ah ee asnaamtu halkaa ugu dhegan tahay, ee 50 ilaah leh, ee 50 sanam leh, ee cross leh, oo jinni iyo jaamba leh, inuu maanta uu la soo shir tago uu yidhahdo anigaa ah diinta towxiidka aniga ka turjumay maaha. Waxa hadda aanu ka hadlayno la leeyahay diin Nebi Ibraahim diintiisa hala raaco waa towxiidkaa wey. Towxiidkuna is fully manifested, si cad buu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu qeexay fi lkitaab. Nebi Ibraahim wamaa kaana min mushrikiin baa daba tale, wamaa kaana min almushrikiin, wamaa kaana min almushrikiin, wamaa kaana min almushrikiin. Yahuud ma ahayn, nasraani ma ahayn. Marka nimankan maanta innagana horboodaya ee aaminsan inay naga xigaan, waxaan leenahay idinku shirki baad ku dhacday, naga xigtaan. Kuwana Ciisaad Ilaahay ku tilmaameen, kuwana Cusayr bay yidhahdeen Ilahay baaba dhalay. Haddana isla masiixiyiinta waxay yidhahdeen Ciise, maray yidhahdeen waa ilaah, maray yidhahdeen ilaah baa dhalay, maray yidhahdeen waa qayb isaga ka mid, maray yidhahdeen isaga iyo hooyadii waa wada ilaah inay yidhahdaan. Dad meeshaa la taagan inay maanta innagana hor boodaanu dhahaan innaga idinkaga turjumayna towxiidkii, arrinkaas arrin suurtagala maaha. Horseedna nooma noqon kartaan, horyaalna nooma noqon kartaan. Maxaa yeelay qof mushrigii Nebi Ibraahim kama turjumi karo. Bal haddii maanta cidu ay sheegan karto, ay dhihi karta anaa Ibraahim xiga, Ilahi wuxuu yihi: ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu. Qolyaha raacay waa kuwa towxiidka ku raacay. Wahada annabiy waa Nebi Maxamed, waladiina aamanuu, kuwa rumaysan Nebi Maxamed, wallahu waliyu lmuminiin. Halkaa marka ma rabo mawduucan isagoo faahfaahsanna waan soo diray. Waqad habata fi saxiixi, waxaa ku soo arooray can الnabiyi sala allahu calayh wasalam ana Ibraahiima khayru lbariyati, Nebi Ibraahim makhluuqa Ilahay kan ugu khayr badan inuu yahay, fahuwa afdalu alanbiyaai bacda annabiyi sala allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed marka sokow waa ambiyada kan ugu fadli badan, wahuwa khaliilullahi tacaala, Ilahay wadaygii wey. Haddaba Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed yaa fadli badan? Nebi Maxamed baa fadli badan. Nebi Maxamed number one wey, ambiyada isaga ugu sarreeya. Laakiin yaa kusoo xigi kara? Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqa wa minka, macnaha Nebi Ibraahim isaga kow ah, Nebi Maxamed isaga kow ah, laakiin waxaa ka dambeeya Ambiyada kale oo Nebi Ibraahim ugu horreeya. Waqad habata fi saxiixi, waxaa xadiis saxiixa ku soo arooray, waa Muslime, waa xadiidkii Jundub, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey, min gayri wajhin, iyadoo dhowr siyood uu ku soo arooray, wadooyin fara badan uu maray, annahu qaala, inuu nebigu yidhi: ina Allaha ittakhadanii khaliilan, Ilahay wuxuu iga dhigtay waday, kama ittakhada Ibraahiima khaliilan. Marka waday maxaa laga wadaa? Yani waxaa laga wadaa khulladu waa saaxiibtinimada khaaska ah. Maado walba ee luqada Carabiga ee khaa iyo laam isaga tagtahay waxay muujinaysaa la kelinimo. Yani mathalan ana khalawt maca kada wa maca fulaan, baan la gaar noqday. Bimacnaa waa maxay? Qofkan cid Ilaahay ka xigta markaa ma laha. Marka Ilaahay baa iga dhigtay, sidii Nebi Ibraahim ittakhada Allahu Ibraahiima khaliilan uu yidhi loogaga dhigtay. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay haddana, waqaala: walow kuntu muttakhidan min ahli alardi khaliilan, haddayba dhici lahayd qof ardadan jooga inaan aniga Khaliil ka dhigto, latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan, Abu Bakr baan Khaliil ka dhigan lahaa, walaakina saaxibakum khaliilullah, laakiin saaxiibkiinu Nebi Maxameda waa khaliilka Ilaahay, marka cid kale Khaliil uma noqon karo. Halkaa marka waxaa laga qaatay Ilaahay in uu Nebi Maxamed uu Khaliil u ka dhigtay, wax kalena ma tawxiidka wey. Nebi Ibraahim Khaliil buu ka dhigtay, wax kalena tawxiidka wey. Yani khaliilkana waxaa loola jeedaa in wax kastaba, cid walbaba in markaa ay uga sokayso wey. Ilaahay cid kaga dhow ma laha Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Nebi Maxamed waa bini aadamka keliya, waa rasuulka keliya, waa nebiga keliya, waa makhluuqa keliya Ilaahay xiga. Kadib baa marka ambiyadu kala imanayaan. Wa qaala nabiga wuxuu: laa yabqayanna fi lmasjidi khawqatun ilaa suddat ilaa khawqata Abi Bakrin. Nabiga wuxuu yidhi masjidka dhexdiisa meel furan yani yaanay jirin oo albaaba ama dariishada ilaa hala owdo, ilaa tii Abubakar mooyaane. Wa qaala wuxuu yidhi: wain kaana aw ina man kaana qablakum kaanuu yattakhiduuna alqubuura masaajida, alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajidan fainii anhaakum can dalik. Wuxuu dadka idinka idinka horreeyey xabaalahay waxay ka dhigan jireen iyo qubuuraha meelo lagu tukado, war ha ka dhiganina, anuu idinka reebay. Wa kullu hada fi saxiix, xadiidaas oo dhan saxiix ku soo arortay. Wa fiihi annahu qaala dalika qabla mowtihi biayaam. Waxaa halkaa ku soo arooray inuu nebiga sal alla alay wasalam markuu arrinkaa uu ka digayey in qubuurta laga dhigto, yani masaajid laga dul dhiso, meelo lagu tukada in laga dhigo, nebiga arrinkaa wuxuu ka digay intuusan dhimanin maalmo ka hor. Wadalika min tamaami risaalati, arrinkaana waxay ka turjumaysaa nebiga risaaladiisu inay dhammaystirantay. Faina fi dalika taxqiiqa aw tamaama taxqiiqi mukhaalatihi lilah. Halkaa waxaa dhex ahaaday sida wadaytinimada dhabta ah ee iyadu dhammaystiran ee uu nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala la lahaa, allatii asluhaa maxabatullah. Oo marka maxay tahay marka taa? Ilahay buu saaxiib leeyahay, Ilahay buu wadaay leeyahay, ilahay maxaa laga wadaa? Ilahay jecelkiisa wey, lilcabdi, addoonka uu jecel yahay, wa maxabatu alcabdi lilah, iyo addoonka siduu Ilahay u jeclay, khilaafa liljahmiyati, nimanka jahmiyada iyagu haba diidaane. Waxaan leenahay halkaa marka khulla haddaad maqashid uu nebigu leeyahay Ilahay baa Khaliil iga dhigtay, Nebi Ibraahim Khaliil, waa maxay? Ilaahay baa nebigan jecel oo Nebi Maxameda, Ilaahay baa nebigan jecel oo Nebi Maxameda, nebigan baa Ilaahay jecel oo ah Nebi Maxamed baa Ilaahay jecel, nebigan Ibraahim baa Ilaahay jecel wey. Marka halkaa marka waa iyada reciprocal wey, labada gees bay ka socotaa. Wa fiihi wa fii dalika taxqiiqu tawxiid illah, arrinkaana waxaa dhexaaday tawxiidka Ilahay oo la sugayo. Waanlaa yucbaduu, waanlaa yacbuduu ilaa iyaah, Ilahay mooyaan cid kale inaanay caabudan. Waraddunna way ku soo aroortay radin la radinaya calaa ashbaahi almushrikiin, mushrikiinta kuwa iyagu la midka ah. Wa fiihi raddun cala alraafida, waxaa kaloo halka kale lagu radinaya nimanka raafidada ah, aladiina yabkhasuuna asidiiqa xaqa, qolyaha meel kaga dhacaya Abubakr radi allahu canhu xaqiisa. Wa huwa acdamu almuntasibiina ila alqibla, waana inta qiblada u jeesato muwaxidiin ah waa ninka ugu weyn, ishraakan bicibaadati Caliyin wagayrihi min albashar, iyagoo marka wahuwa acdamu almuntasibiina ila alqibla Abubakr marka la joogo. Marka maxay Abubakar ay meel uga dhaceen? Ishraakan bicibaadati Caliyin wagayrihi min albashar, iyagoo raba halkaa inay shirki ku galaan oo Cali abi Taalib cibaadada ay caabudeen iyo wixii ka soo hora bini aadam. Halkaa marka waxaa laga qaatay nimanka shiicadu sidoodaba waa sects kala duwan, groups kala duwan wey. Muslimiintan iyagoo dhanba Ma ayan saarin hal miisaano, waa la kala duway. Qaarna dariishaday kala baxeenoo muslimiin maahan baa la yidhi, kuwo kalena lagama dhigin. Nimanka raafidada ugu daran waa nimanka Cali bn Abubakar radi Allahu canhu iyo Cali bn Abi Taalib iyo Cumar bin Khataab aan dhehe diidan aan la marin karin. Haddaba masaladii haddaanu ka hadlayno khullada ah, saddex qolaba dariishadaa lagala baxay: nimankii jahmiyada ahaa, nimanka mushrikiinta ahaa, nimanka raafidada ahaa, intuba dariishaday kala baxday. Waalkhullatu marka aan usoo dhaadhacnay iyada maxay tahay? وهي كمال المحبة المستلزمة من العبد كمال العبودية لله. Waa jacayl dhammaystiran ee ka imanaya addoonka Ilaahay oo si buuxda Ilaahay addoon ugaga yahay, wa min alrabbi iyo jacayl dhammaystiranoo ka imanaya Ilaahay xaggiisa, kamaal alrububiyati licibaadihi aladiina yuxibuhum wayuxibuuna, oo isagu dhammaystiran ee rabbinimo buuxda ah oo Ilaahay uu rabbi u yahay addoommadiisa iyaga jecel isna jecel. Walafdu alcubuudiyati marka cubuudiye la tilmaamo, waa kitaabka magaciisa, yatadamanu kamaala adulli, wuxuu xambaarsan yahay Ilaahay in laysu duleeyo, wa kamaala alxubi, in Ilaahay si buuxda loo jeclaado. Fainahum yaquuluuna, marka kelimadan maxaa laga wadaa marka? Fainahum yaquuluuna qalbun mutayam, fainahum yaquuluuna qalbun mutayamun. Maxaa laga wadaa qalbun mutayamun? Ay ida kaana mutacabidan lilmaxbuub, waxa uu jecel yahay markuu caabudaya la dhahaa. Waalmutayam almutacabid waa kan caabuday. Wa taymullahi haddaad maqashidna cabduhu wey taymullah. Wahada cala kamaalin cala alkamaali, wahada cala alkamaali xasala liibraahiima Muxamed. Arrinkan oo kaamilka ah ee sidan u dhammaystirana oo wixii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Maxamed ba ay heleen wey. ولهذا لم يكن له صلى الله عليه وسلم من أهل الأرض خليل. Nabiga sal alla alay slam ardadan guudkeeda kuma lahayn mid uu si gooniya u jecel yahay. Id ilkhullatu laa taxtamilu ashirka, maxaa yeelay jacaylka Ilaahay la jecel yahay wadaag ma galo. Ilaahay iyo hebel baan jeclahay, it doesn't work, ma shaqaynayso. Kama annahu kama qiila fi lmacnaa, sida loo yiriba nin gabyey baa wuxuu yidhi: waqad takhalalti maslaka aruuxi minii wabida sumiya alkhaliilu khaliila. Halka ruuxda ay martaad iga martaye waa sababta khaliilka Khaliil loo yiri. Halkaa marka waa maxay marka leeyahay Ilaahay baa Khaliil ka dhigtay? Macnaheedu waa maxay? Ilaahay keliyuu jecel yahay, qalbina laba ruux ma wada qaado, bikhilaafi Asli alxubi. Marka loo dhaadhaco kelimadda, marka xubbiga iyo khulladu ay dadku ku wareeraan, hadda markaan fasirayno waxaan iska leenahay uun keliya jacayl, laakiin khullada iyo xubbiga laba macnay ka leeyihin. Fainahu sala Allahu alayh wasalam qaala fi lxadiidi saxiix, markuu tilmaamay wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam fi lxasani wa Usaama, markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: allahuma inii uxibuhumaa faaxibahumaa. Ilaah labadan waan jeclay, Xasan iyo Usaama, adna jeclow. Wa axiba man axaba man yuxibuhumaa, cidda iyaga jecelna jeclow. Wasalu Camr bn Caas ayu nnaasi axabu ilayk. Camr bn Caas buu weydiiyey, su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: Rasuul Allah, yaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: Caaisha. Taa marka wuxuu yidhi waa xagga dumarka. Qaala famin alrijaali, raggana yaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: abuha Abubakr. Wa qaala wuxuu yidhi sal alla alay wasalam licaliy: la ucطiyana araayata gadan rajulan yuxibu Allaha warasuulahu yuxibu Allah warasuuluh. Berri baan bandiiradan, mar dagaal baa loo socday nabiga, marka wuxuu yidhi calankan waxaa sidii doona oo qaadan doona oo gacanta aan u gelin doonaa nin Ilaahay rasuulkiisa jecel, iyaguna ay jecel yihiin. Cali bin Abi Taalib uu noqday. Wa amthaalu dalika kathiir, intii la halmaashaayay aad bay marka u badan yihiin. Waqad akhbara tacaala annahu qaal, inuu Ilaahay yidhi, Ilahay muxuu yidhi? Yuxibu almuttaqiin, kuwa Ilahay ka baquu jecel yahay, wa yuxibu almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeyu jecel yahay, wa yuxibu almuqsitiin, kuwa cadaaladda sameeyu jecel yahay, wa yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin, kuwa towba keenista badan isdahiru Ilahay jecel yahay, yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus, kuwa dada Ilahay u dagaalamaya aad moodid inay safan yihiin wuu jecel yahay. Haddana wuxuu yidhi: fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Ilahay dibdan wuxuu u iman doonaa dad iyaga jecel isna uu jecel yahay. Waqad akhbara bimaxabatihi licibaadihi almu'miniin, wuxuu kaloo Ilahay ka warramay jacaylkii uu addoommadiisa wanaagsan uu jecel yahay, wamaxabati almu'miniina lahu, muminiinta iyagu u jecel yihiin, xataa qaala: waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Ilahay uu yiri, ilaa uu ka yidhi jala wacala, dadka muminiinta baa Ilahay subxana wa tacala jecel. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa kelimat alxub iyadu waa some sort of, waxay leedahay multiple bay noqon kartaa. Mathalan Kitaabkan baan jeclahay, qalinkan baan jeclahay, microfonkan baan jeclahay, raashinkan baan jeclahay, hebel baan jeclahay, uu qofku u dhihi karaa. Halka kan marka Ilahay marka wuxuu tilmaamay muqsitiintii oo kuwii garsoor farayaasha ah ama cadaaladda sameynayay, kuwii Ilaahay ka baqay, intuba inuu jecel yahay. Halkaa marka waxaa laga qaatay xubbigu yatacadad. Kelimadda marka luqada Carabiga iyo luqada af Soomaaliga, luqaadka dhan markaad dib ugu laabatid luqada Carabiga, kelmad walbaba qalinkaas qaybihiisa kala duwan luqada Carabiga macnay u samaynaysaa. Buuggaas, kitaabkaas waxa kor ku qoran iyo wax dhexda ku qoran iyo wax hoos ku qoran wuu kala qaybinaya. Jirkaaga yani iyadoo luqaduhu ay leeyihin, haddana luqada Carabiga waxaad moodaa inay tahay more detailed, way ka duwan tahay luqaadka kale. Haddaba waxaa la kala saaraa marka xubbigu oo wax qalbiga ka soo go'a wuu badan karaa. Aabbaha baad jeceshahay, hooyada baad jeceshahay, ninka xaaskiisuu jecel yahay, gabadha odageeday jeceshahay, ilmihiisuu jecel yahay, xoolihiisuu jecel yahay, gurigiisuu jecel yahay, gaarigiisuu jecel yahay, nafsadiisuu jecel yahay, waa wax baahi kara. Laakiin ama alkhulla marka la tilmaamo, kelmadda khulla markaan u imaano, fa khaasa, iyadu ma badato, ma baahdo, ma sarifanto. Wa qowlu bacdi annaas, dadka qaarkii markay leeyihin ina Muxamadan xabiibullah wa Ibraahim khaliilullah, dadka leh Nebi Maxamed waa kanuu Ilaahay jecel yahay, Ibraahimna waa khaliilka Ilaahay, wadannuhu uu moodo ana almaxabata fowqa alkhulla, isagoo mooda, isagoo Nebi Maxamed bal number ka sarreeya Nebi Ibraahim u yaal, isagoo isle buu Nebi Maxamedna xubbiga siinayaa, Nebi Ibraahimna khulladuu siinaya. Waa qowlun daciif, qowlkaas waa wuu liitaa, wuu daciif wey. Maxaa? Fa ina Muxameda, Nebi Maxamed sida uu xabiibullah u yahayna, aydan khaliilullah nuu yahay, kama habata dalika fi alaxaadiidi asaxiixati almustafiida, sida ku soo aroortay axaadiista saxiixada iyadoo baahday. Marka haddaad Nebi Maxamed inaad dhahday Muxamadun khaliilullah, Ibraahimu khaliilullah haddaad dhahday, waxaad gaarsiisay halka ugu sarraysa ee jacaylkaad gaarsiisay. Marka haddaa hadda yidhaahda mathalan Muxamadun xabiibullah iyo Muxamadun khaliilullah, labadan kelmadood ama labadan title ee Nebi Maxamed aan siiyey, yaa labadooda sarreeya in terms of the rank? Darajada yaa sarreeya? Waxaa sarreeya markaan dhaho Muxamedun khaliilullah, number one baan gaarsiiyey, Muxamedun xabiibullah number two. Marka haddaan intaan imaadoon idhaahdo Muxamedun xabiibullah, Ibraahim khaliilullah, waxaan hormariyey Nebi Ibraahim baa waxaan ka hormariyey Nebi Maxamed, waana qalad. Waxaan ognahay markii darajada laga hadlay ambiyada, the ranks of the prophets, markaan ka hadlayno darajaat alambiya, waxaa number one Nebi Ibrahim. Saa darteed waxaa le Nebi Ibrahim khaliilullah wa xabiibu, Nebi Maxamed khaliilullah wa xabiibullah, Nebi Ibraahimna khaliilullah wa xabiibullah. Laakiin khulladan laga hadlayo tan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayaa number one. وما يروى أن العباس يحشر بين حبيب وخليل. Badanaa axaadiida la weriyo laleeyahay Cabaas yowma alqiyaama waa lasoo kulmin doonaa, waa la keeni doonaa isaga oo dhex maraya amaba dhex socda miduu Ilaahay jecel yahay iyo mid Ilahay khaliilkiisa. Waamthaalu dalik axaadiid saa aad iyo aad u tara badan dadku aqriyaan. Fa axaadiid mawduuca waa axaadiid la dejiyey, waa fabricated, waa la sameeyey, laa taslux an yuctamada calayha, axaadiid u suubata in la isticmaalo, la deliishada maaha. Dabcan mawduucan wuxuu tilmaamayaa waxay dhahaan alcabaasu baynana mu'minu bayna khaliilayn, oo Ibnu Maaja, Alcaqiili, Ibnu Jawzi buu wariyey fi lmawduucaat, Albusiri fi Misbaax الزujaaja wuxuu leeyahy hada isnaadu daciif, isnaadkan waa daciif, liitifaaqihim calaa dacfi Cabdilwahaabi bin Daxaak. Muxadisiintu dood kama keenin inay dariishada kala baxaan oo dacfi ku sheegaan ninka lagu Cabdilwahaab bin Daxaak. Abu Daawuudna wuxuu ku tilmaamay markuu ka hadlayay yadacu alxadiid, xadiid isagaaba sameeya buu yidhi. Alxaakimna wuxuu yidhi axaadiid mawduuc ayuu wariyey, nin Ismaaciil la dhahana sheekh buu yahay, wax isdhaadhaafiya oo mudalisa. Marka waxaa leenahay xadiidka marka waa xadiid mawduuca iyo baabka lamida, saa darteed lama daliishan karo. Waqad qadamna ana maxabat Allahi hiya maxabatuhu wa maxabatu maa axab. Marka maxaa laga wadaa Ilaahay jacaylkiisa? Waxaa laga wadaa Ilaahay in isaga la jeclaada ka rabbi ahaan, wuxuu Ilaahay jecel yahana la jeclaada. Huwa hadihi almaxaba, kama fi saxiixayni, sida ku soo arortay can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ثلاث man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ciddii laga helaayay qofka isaga wuxuu dhadhamiyey iimaanka macaankiisa. Man kaana Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, qofka Ilaahay rasuulkiisa wax alla wixii ka soo haray ka jecel, Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay, yuu ka jecel yahay wax kasta.
Waman kaana yuxibu almar'a laa yuxibuhu ila lilah, qofkii qofka uu jeclaanaya Ilahay dartii inuu jeclaado. Waman kaana yakrahu an yarjica fi lkufri bacda id akhrajahu Allahu minhu kama yakrah an yulqa fi nnaari, iyo qofka naca in uu dib ugu laabto gaalnimo oo hadduu soo maray, ama yarjic yasiir, ama inuu noqdo gaal markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey, si lamida siduu u nacayba inuu naaru ku dhaco. Qofkaasna, qofkii saddexdaa arrimood laga helo, qofkaas iimaanka ayuu dhadhansaday. Akhbara annabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ka warramay ana man kaana fiihi hadihi halaath, qofkii saddexdan arrimood laga helo, wajada xalaawata aliimaan, iimaanka dhadhankiisii inuu helay. Lianna wujuuda alxalaawati bishayi yatbacu almaxabata lahu, shay macaankiisa haddii la helo jacaylkiisa marka imanaya. Yani mathalan waxbaad dhadhansatay, wuu ku dhadhamay, macaan buu noqday, waa jeclaanaysa. Maalin waxaad leedahay raashinkan hala ii biiso. Faman axaba shayan aw ishtahaahu, qofkii wax jeclaada amaba appetitekiisu u furmo, idaa xasala lahu muraadahu, idaa xasala lahu muraaduhu, wuxuu rabay hadduu helo, fainahu yajidu alxalaawata walladata wasuruura bidalik, shaygaa buu dhadhankiisii iyo macaankiisii aadna ugu farxaya. Walladatu marka ladda maxaa la dhahaa? Ladda waa macaan, waa shay tasteful noqda. Amrun yaxsulu cuqayba idraaki almulaa'imi aladi huwa almaxbuub aw almushtahaa, waa shay dhasha kadib markii waxa qofka uu jecel yahay ama uu shahiyadaynayo markuu helo. Yani mathalan anugu waxaan xiisaynayaa sharaab gaara ama raashin gaara, wixii markaan heloon dhadhamiyo, carabkayga uu taabto, afkayga aan calaaliyo, aan liqo, shayga markaasuu dhadhanku iisoo baxaya, markaasaa lada la dhahaa. Waman qaala ina alladata idraaku almulaa'imi, hadda masalada marka uu sheekhu carabka saa ugu ballaarinayo masale iyadoo philosophical argument ku salaysan wey. Dadka marka iyagu ladadu idraaku almulaa'imi, waxa qofka uu rabo inuu helo qofkii, kama yaquulu man yaquulu min almutafalsifati waalatibaa, si ay dadka falsafada ku shaqadoodu ay tahay iyo dhakhaatiirta qaarkood ay dhahaan, faqad ghalita fi dalika ghalatan bayina, aad buu ugu gafay. Faina alidraaka yatawasatu bayna almaxabati walladda, maxaa idraaku waa darajo saddexaad ee dhexdhexaysata maxabada iyo ladada. Marka meesha waxaa jira maxaba, idraak, ladda, saasay marka u ratiban tahay philosophically. Faina alinsaana mathalan, qofka insaanka ah, yashtahi طacaam, raashin buu jeclaan karaa. Faida akaluu xasala lahu cuqayba dalika ladda, markuu cuno kadib buu haddana dhadhankiisii macaankiisii helaya. Idan falladatu tatbacu annadara ila shay, ladadu ama dhadhansiga shayga la dhadhansanayo, macaankiisa la dareemayo, shayga marka indhaha la raaca kadib imanaysaa. Faida nadara ilayhi iltadda bihi, markuu indhaha saa ula raacaba shaygii aad buu marka u jeclaanayaa oo markiiba dhararka ka soo daadanaya. Falladatu tatbacu annadara walaysat nafsa annadar, ladadu shaygu markuu arka kadib bay dhalataaye, markaa indhaha ku haya maha. Walaysat hiya ru'yatu shay bal taxsul cuqayba ru'yati, shaygi inuu arka keliya maha, laakiin markuu shaygii uu helo kadib bay u dhacaysaa. Masaladana masale falsafiya. Wa qaala tacala wafiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyun, jannada waxaa dhexaaday waxay nafsadu ay shahiyadayso, indhuhuna ay markaa ay ku macaansadaan. Waqtigii programka ayaa halkaa intuusan naga go'in baan ku istaagaynaa, darsiga soo socda noqonaysa. Waxaan rabaa inaan idin wargeliyo, waxaa issoo galay salaadii cishaa waqtigii darsigaan aqrin jirnay, waad aragtay timeku isoo jaraya. Marka laga bilaabo habeen dambe, marka ay Norway time inoo tahay 7da, xagga UK na ay 6da tahay, 6day tahay, kaasaan ku salayn karnaa, 6da ay tahay waqtigaas ayaan darsiga soo geli doonaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Kitaabka 3 dolar labaa dhammaatay, midun baa haray, waana kitaab ahamiyadiisa leh. Aan isleeyahay in dadku ay aad aad ugaga bogtaan inay tahay duruusta soo baxday ilaa 13 darsi baan filaya inay ahayd. Waxaad ka heli kartaa kelmad kooban YouTube-kaas, halkaabay ku urursan yihiin duruusta dadkii ay dhaafto. Bilahi towfiiq.